Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, maantay waa maalintii KGF tiyaatarada Hindiya oo idin la saara, saaxiibayaal. 14-ka Abriil 2022-da ayaa KGF Chapter 2 tiyaatarada Hindiya la saara, saaxiibayaal. 3 sano ayuu jirsaday filimkan inuu maqnaado qeybtiisa saddexaad. Haddaba maanta celebrationka ama dabaaldega 3 years, waxyaabo annaga aan ku xisaabtamayno oo aan isleenahay allailehe 3 sano kadib ayaa la bilaabaa shaqadiisa, ayaan ku aragnay muuqaalka yaraay oo shabakada Hombale Films ay kasoo bandhigtay filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3, 3 sano kadib dabaaldegiisa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 14-ka Abriil markii tiyaatarada la saaraya, wacdaraha oo dhigo waa la arkay. Bollywoodka oo maqan oo coronavirus iyo cabsi cabsi iyo waxyaabaha shaleemooyinka weli si fiican aanan loo furin ayaa filimkan tiyaatarada la saaray. Hadda wacdarihii oo dhigana waa la yaaba, saaxiibayaal. Haddaba filimkan markii lasoo bandhigay celebrationkiisa ama micnaha ee dabaaldegiisa, waxaa lagu soo dhex qariyey 4 sano, 78-dii, 79-kii, 80-kii, 81-dii. Afartaas sano ayaa lagu soo dhex qariyay, saaxiibayaal. Markuu muuqaalka sii dhammaanayay, ninka lagu magacaabo Borson, actorkii Maraykanka ahaa ee filimka Buuraam ku jiray, odaygii oo bahalkii sirdoonka ahay oo Mohanlal saaxiibaha ahaayeen, ayaa filimkan qeyb ka ahay KGF. Marka wuxuu leeyahay afartaas sano gudahooda Rocking Star Yash 15 dal oo dunida caalamka ayuu qasayay, ayuu yiri. Adinkuna waxaad leedihiin waan dilnay. Raveena Tandon ayaa ereygaas lagu leeyahay. Marka isla markii waxaa soo baxayo feelkii Rocking Star Yash qeybtiisa saddexaad ayaa soo baxayo. Filimkana saas ayuu ku dhammaanaa. Haddaba marka filimka qeybtiisa saddexaad, Hombale Films marar fara badan ayay ka cudur daaratay oo "Waan bilaaba, waan bilaaba" ayay dhahday. Sanadkii lasoo dhaafay 2025-ta, 2024-ta markii la joogay, filimka lagu magacaabo Salaar, qeyb Salaar markii ay u dabaaldegaysa hal sano kadib ayay waxay soo qortay: Abril 2025-ta waxaad arki doonteen warbixin ku saabsan filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3. Xogta sidaasay ahayd. Maalinkaas muuqaalka markaa soo duubayay ayaa xogtaas aqriyey, waana idiin soo dhigay. Haddana marka warbixintii waa ay soo dhacday oo waxaa lagu soo waramaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaa lagu bilaabi doonaa shaqada filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3. Labadan film oo labada filimkan hogaamiye ka ah Prashanth Neel iyo Yashna, waxaa waaye laba filim ayay ku kala mashquulsan yihiin, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 2026-da bil kala barkeeda, 2026-da kala barkiisa, 6da biloodoo dambe ama 2026-da dhammaadkiisa ayaa shaqada filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 la bilaabaa. Shabakada Hombale Films mar hore ayaa cadeysay, Prashanth Neelna waa uu cadeeyey. Wuxuu yidhi sheekada KGF Chapter 3 waa qoran tahay, wax walba waa iskugu daba dhacsan yihiin, laakiinse kaliya waqti unbaa sugeynaa ayay dheheen. Marka celebrationkan ama macnaha dabaaldegan arrintaas ama fariintaas ayuu bixiyey. Coming soon ayaana la yidhi, goordhow ayaa shaqada filimkan la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale filimkii lagu magacaabo, dhanka kale film yaan dhihin, actorka lagu magacaabo NTR, filimka ay kula mid oo la midooba, saaxiibayaal, Nelson Dilip Kumar oo ah director dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Hadda sheekada ama narrationka waxaa loo dhiibay, ama yaan dhihin qorayga sheekada waxaa loo dhiibay, saaxiibayaal, directorkan oo dhankaas iyo bahalkii kasoo jeedo ismaamulka Teluguga ee lagu magacaabo Karthi Kannan. Waa director ku takhasusay fariimaha gangsternimada ama awoodaha, fariimaha awoodaha ama gangsternimada director ku takhasusa waaye ayaa la leeyahay. Qoraalka sheekada markii uu qorayo, waa director lagu kalsoonaan karo markii qoraalka uu sameynayo sheekada. Sidaa darteed marka directorkan hadda Teluguga ayaa farta laga saaray ayaa la leeyahay, oo si toosa inuu iskugu aadiyo ayaa la rabaa sheekada filimkan oo Nelson iyo ninka lagu magacaabo NTR ay ku midoobayaan, saaxiibayaal. Filimkan maalin hore waxaa lagu soo daray oo si toosa loo confirm gareeyey muusigiisaha caanka ah ee lagu magacaabo Anirudh, wiilkan dhalinyarta ee da'yarta. Sidaa darteed marka maantana waxaa soo baxday directorka looga daba haray dhanka sheeko qorista ee Teluguga kasoo jeedo in filimkan loo dhiibay sheekadiisa in uu qoro, saaxiibayaal, oo kala dhigdhigo uuna kala bayaaniynin banaanka oo keenay maanta. Marka waxaa jirta, saaxiibayaal, dhanka kale feestooyin maanta waxaa jira kala duwan ayaa jirta. Hadda bustaro iyo waxbaa soo dhacdhacaya. Marka wixii macquule ayaan kasoo qaadanaynaa. Filimkii lagu magacaabayo Madharaasi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal.
Arrinkii dhanka release date-ada oo filimkan tiyaatarka la saaraya shaleemada waa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Hore ayaan kugu sheegay filimkan, waxaa idin xan waxaa jirto 5ta Sebtembar ayaa filimkan lagu dhawaaqaa in filimkan tiyaatarka la saari doono. Hadeertaana sidii ayaa dhacday, posterkii ayaa lasoo gudbiyey, waxaana lagu soo xardhay 5ta December. Marka 5ta Sebtembar, Sebtembar waaye, December ma ahayaa, waa Sebtembar. 5ta Sebtembar ayaa lagu soo xardhay, saaxiibayaal. Posterkan ayaa laga soo gudbiyey filimkan. AR Murugadoss Gabow flopka filimka Sikandar ayaa director ka eh, halka Vidyut Jammwal oo filimkana uu laadar uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkana 5ta Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Dhowr bilood oo kooban ayaana filimkan ka harsan, saaxiibayaal. Dhanka kale, maanta ayadana waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, ama warbixin waxaa lasoo gudbiyey filimkan magacaasi, magaciisa sida kumeel gaarka loogu magacaabo NC 24 ama Naga Chaitanya, filimkiisa 24aad. Posterkan hadda kahor ayaa lasoo bandhigay, laakiin maanta posterka markii lasoo bandhigo waxaa lagu soo dul xardhay shaqada filimkan waxay bilaabanay 15-ka Abriil. Barito ayaa shaqada filimkaasi toosay u bilaabanay. Posterkan hadda kahor ayaa laga soo bandhigay filimkanna arrimo tafaaful iyo buurbuuraha safarka, arrimaha buurbuuraha ayuu quseeyaa, saaxiibaya. Waa safar filim socdaal ah waaye oo dhanka safarka oo buuraha xaggiisa. Sidaa darteed marka filimkan maantay waxaa lasoo bandhigay in shaqadiisa ay bilaaban doonto. Kaaga daranka, filimkan sheekadiisa waxaa diyaariyey ama isku dubarida ama qoray ama sheekada asalkeeda keenaba directorka lagu magacaabo Sukumar ayaa sheekadan keenay, saaxiibayaal. Asaga ayaana qoray, director kale ayuuna ku wareejiyay, saaxiibayaal. Director lagu magacaabo Karthik Tanu ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed marka shaqada filimka maalinta berita ayayna bilaaban doontaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, Vijay Deverakonda filimkiisii Kingdom lagu magacaabayay duubistiisa inta badan waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa bilaabatay dhanka dubbingka ayaa bilaabatay. Vijay Deverakonda oo maanta sawir waxaa laga qaaday sii galayo stuudiyaha filimka dhanka dubbingka loogu codeynayo, asagoo sii galayo ayaa sawir laga soo qaaday, saaxiibayaal. Filimkana shaqadiisa waa laisku soo afjaray, waana lasoo dhameeyey. Haddana waxaa bilaabatay dhanka codeynta ama dubbingka ayaa bilaabatay, saaxiibayaal, oo jilaayaasha filimka ku jiro codkooda ay ku dhiibi doonaan filimkan. Filimkana waxaa la daawanaa 30-ka May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Almost adigu waxaa ka dhiman 30 iyo waxaa ka dhiman adiga 40 maalmood, 45 maalmood ku dhowaad ayaa filimkaa ka dhiman, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda dubbingka waa oo bilowday, shaqada filimkana si toosa ayay u socotaa, waana lasoo gebagabay doonaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno warbixinadan, saaxiibayaal, bal aan fiirina bal filimkii lagu magacaabayo Good Bad Ugly 4 Days muxuu qaatay, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo Santrac ayaa waxay soo qortay posterkii laga wada sugayo ayay maanta soo hormaraysa, soo bandhigtay, saaxiibayaal, waxayna kusoo xartay 4 Days filimkan wuxuu soo xareeyay 150 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, ayay dhahday filimkan afartiisi maalmood ee lasoo dhaafay oo maalintii shalay ahayd ugu dambeysay. Waxay dhahday filimkan ismaamulka Teluguga 85 crore ayuu kasoo xareeyey, all gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 101 crore ayuu kasoo xareeyay, ayay dhahday. Filimkan si dhaqso leh ayuu gudaha Hindiya wuxuu uga soo xareeyay 101 crore. Taasna waxaa waaye awoodda superstarnimada Ajith Kumar, saaxiibayaal. Sidaa darteed international marketkana meeshiisa ayuu iska sii joogaa, 5.62 milyan ayuu soo xareeyay afartiisa maalmood, 48.75 crore waaye lacagta Hindiga markii la dhaha, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Good Bad Ugly tartiibtiisa ayuu iskaga baashaalaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, Ilburam ayaantan kama aana sheekeysa, saaxiibayaal. Filimkan 18 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal. Maalmahan isma maba aana is arkinba aniga iyo Ilburam oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan 18 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 265 crore ayuu soo xareeyay, 125 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Asaga dhanba waxaa laga rabay 102 crore oo share ayaa laga rabay, 125 crore waxaana share ahaan laga helay, waxaana faa'iide ahaan laga helay aan dhehe 23 crore. Micnaha 125 crore oo share markii laga helay, asaga dhanba filimkan waxaa laga rabay inuu soo celiyo 102 crore. 23 crore oo profit faa'iidaa ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Marka shabakadihii filimkan iska lahaa iyo kuwa cajaladaha qaybiyey macaash aad u fara badan ayaa u bilowda markii laga reebo dhankaas iyo ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Filimkanna wuu iska sii baashaala asaga, halkiisa crore, 1.2 crore, 2 crore ayuu filimkan oo iska wataa, saaxiibayaal, maalmihiisii gabagabada ahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.